Golaha Guurtida SSC ayaa soo dhaweeyey heshiiskii nabadeed ee ka kala dhacay magaalooyinka Taleex iyo Jigjiga ee lagu heshiisiinayay beelo ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale golaha guurtida SSC waxa uu tacsi tirayana u diray guud ahaan shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn uu uga tacsiiyey geeridii ku timi Allaha u naxariistay Farxaan Waxashmaan oo ka mid ah saraakiisha ciidamadaasi oo dhawaan ku geeriyooday howlgal ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha golaha guurtida SSC Abshir Cawil Cabdi Dhiif ayaana ka hadlay heshiiska nabadeed ee ka dhacay magaalooyinka Taleex iyo Jigjiga oo sheegay inay yihiin heshiisyo taariikhiga, islamarkaana golahu uu si weyn usoo dhaweynayo.
Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa inaan ugu horraysiiyo inaanu guurti ahaan iyo wixii nala halmaala ama aanu isu fikradnahay ee SSC u dhashay, waxaan halkan ka dirayaa ama aanu ka diraynaa tacsi tiraanya leh oo ku socota ehelkii, xaasaskii, agoontii iyo giddi beelweynta SSC geerida inagu timi Farxaan Maxamuud Xirsi, geesiga halyeyga ah ee u dhintay sharafta, karaamada iyo ciziga aynu lahayn inuu u dagaalamo. Aad iyo aad ayaanu runtii arrintaa uga naxnay, waxaanuna jecel lahay inay inoo noqoto halbeeg ragga khayrkiisiihi ay ku dayan karaan oo waxa uu ku kacay ay u noqoto wax muuqaal aan hadhin oo insha Allah lagu xasuusto geesigaas sidaa ku baxay. Waxaan kaloo raacin lahaa xilka ay tahay inaynu ku kacno agoonta uu ka tegey Farxaan, inay mas-uuliyad inaga saaran tahay giddigeen SSC gude iyo dibadba, si aanay u dayacmin reerahaasu iyo carruurta agoonta ihi wixiina kaga beegan inaynu ka soo baxno. Dibadda waa laga wadaa insha Allahu, wixii dadahoo xilkasa oo arrintaa dareensanina meel walba way ka maxay ahayd ku kici doonaan. Taas intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa inaanu haddaanu guurtida nahay aanu aad iyo aad u soo dhoweynayno una bogaadinayno nabadda ka soo xidhantay Taleex iyo Jigjiga oo aad iyo aad dadkii howlaha galay aanu ugu mahadnaqayno xilkaas sida fiican looga soo baxay, oo weliba ta gudaha ah waxaan aad runtii uga miisaan weyn dadka Soomaalida ah ee ku kacay waxa la yidhaahdo wax fikrad cusub oo ah inaanay nabaddu lahayn waxa la yidhaahdo xuduud iyo wax qabiil la yidhaahdo, oo ay tahay in Soomaali weyn danaha ka dhexeeya meel kasta la isugu tegi karo oo nabad laga dhex dhalin karo dadka oo la isu ajiibi karo oo waxtar dadku ay isu tari karaan. Soomaalinimo ma aha uun qabiil, Soomaalinimadu waa wax qaali ah oo ummad ahaan aynu u soo dagaalanay sharafteenna iyo dadnimadeenna Soomaalinimo oo aynu calan ku kasabnay. Reeraha deggan ereyadaas nabadda dhaliyey iyo SSC ba waxay aad taariikhdooda loogu yaqaan inay ahaayeen dad halgamayaal Soomaali weyn sharafteeda iyo karaamadeeda u dagaalamay, isticmaarna waddanka aad iyo aad ugu dadaalay inay ka saaraan. Marka dadkan waxay daba joogaan taas, taariikhdaas, halbeegaas Lagu yiqiinay. Aad iyo aad baanuna u bogaadinaynaa oo u soo dhowaynaynaa. Waxaa kale oo jira in haddaanu guurtida nahay, annakoo xil isxilqaannay oo aan cidina na magacaabin, ayaa waxaanu dareensannahay inaannu rag naga mid ihi howlo waaweyn oo xuquuqda SSC ay leedahay ku foogan had iyo jeer, oo ay ka mid tahay dhulkeenna la haysto sidii dadka ku soo duulay looga saari lahaa, ha ahaato xagga federaalka xuquuqda aynu ku leenahay ama degaanka Soomaaliyeed ee maxay ahayd aanu degannahay. Arrimadaasu waa arrimo weli socda, haddana loo toogahayo, ayna u baahan tahay inaynu iska wacyigelinno oo aanaynu noqon sidii Soomaalidu ku maahmaahday, gashaantii aamus baa lagu meheriyaa. Aad iyo aad ayaa arrimadaasu ay maxay ahayd inoo khuseeyaan, ay u baahan tahay inaynu u soo jeedno, ka doodno, ka wada hadallo. Waa dan caam ahoo ina ka dhexaysa SSC. Marka waxay tahay qof kastoo xilkasa, rag iyo dumar, inuu dareenkaa u leeyahay xuquuqda inaga maqan halgankeeda halka loo marayo, af iyo adinba in loo diyaar garoobo. Waxaan kaloo doonayey inaan ku soo koobo hadalkaygan in ay jirto duruufo inagu soo socda xag siyaasadeed oo beryahanba la hadal hayo, oo ah in wada hadal ay isla gelayaan waqooyi dhulkan iminka la yidhaahdo, qaarna u yaqaaniin Somaliland, iyo dowladda federaalkiihi, si Soomaali weyn danteeda loo mideeyo oo laysu afgarto oo bal laysku soo dhowaado, oo wixii kutubaakuteenta ahayd dadku bini aadamkiihi waa islaayaa waana heshiiyaa. Waxaana labadaba keena marka la islaynayana is-afgarad la'aan, heshiiskana waxaa keena niyad fiican iyo dadku inay qiimeeyaan noloshooda if iyo aakhiraba wixii ay kasbanayaan. Marka dadkan aynu wada degannahay waqooyi waxa weeye dad aynu aad wax isugu nahay dhaqan ahaan iyo dhalasho ahaan, aynu isugu beegannahay abti, inaabti, habarwadaag, si walba xidid, tol iyo xidid aynu isku nahay. Waxaynu isku leenahay qadarin ayaynu iska mudannahay. Taas qadarintaasuna waxay ku iman kartaa oo lagu dhaqi karaa oo lagu hirgelin karaa marka qof walba ama reer walba halka uu joogo wuxuu galo iyo wuxuu gudo la qadariyo, ra'yiga la isdhaafsado, talada la mideeyo, oo sidaa markaa wax lagu noqdo. Haddii la yidhaahdo waqooyi iyo waxa wada hadlaya koonfur, waxaynu u baahannahay innaku inaynu goobjoog ka ahaano danaheenna, inaynu inaku ra'yigeenna ka sheegno, hadday federaal tahay iyo hadday waqooyiba tahay. Marka dad badan baa waxay moodaan SSC inaanay dareensanayn, beelweynta SSC inaanay dareensanayn xidhiidh ka dhaxayn kara waqooyi dadka deggan ee Soomaaliyeed. Waxaan qabaa inaanay taasu jirin. Midhka keliya ee dadku aanay si fiican ugu fiirsanin waxa weeye maxaa dhulka yaalla oo maxay ahaydee arrinta tan ama isu dhoweyn kara dadka ama kala fogeyn kara. Waxa dhulka yaallaa waxa weeye dhulkeennii baa la haystaa, xaqdarro lagu haystaa oo lagu soo duulay oo la leeyahay anaa kuu talinaye taan sheego raac. Taasuna dee ma suuroobayso. Waxa keliya ku suuroobaysaa, wax la iskhasbaa dunida ma jirtee, in tala wadaag la yeesho, sidaana dabadeed nabad iyo nolol lagu helo. Intaasaan kaga baxayaa hadalkaygii. Khayr baan aan giddigeen isku ognahay. Sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullah.